Wiilkani isku magacaabo Fawzi ee diinteena Islaamka caaya, aflagaadeeya iyo sheekana dhexmartay.
Waa fiicnaa lahayd.
Dhegeyso Fawziyow, marka adigoo oo ah zindiiq ayaa muslimiinta ku dhex jiri jirtay.
May ay cayn hadeeniyo caadi iska dhigade.
Dee hadda soo imaadan dhihin anoo agnostic ah baa idin.
Agnostic Muslim ah aniga keligeena.
Maxaa waaye? Noo sheeg bal agnostic muxuu yahay?
Agnostic qof Ilaah aaminsan laakiin diinta saxan aaminsanayn, taas le waa.
Ma ahan.
Naam.
Okay, gabar mulxidad ah baa jaceyl kugu abuurtay, diintana kaa saartay, laakiin adigu waxaaba sheegtaba diinta Islaamka xilligaa ka hadlaysa xataa inaadan haysanin. See marka diinta Islaamka wiilkan wuu xanaaqay oo hore gaal uma ahayn, labo macnaha labo
Ma haysanin, laakiin Ani meeqa sana masiixi? Fiiri, gaalnimo meel iska dhaaf horta hore. Ereyga gaalnimo ina oo masiixiga gaal ee Qur-aanka kuma jirto, taas dood kale.
Anigu Christian inaad tahay umaleymaaye, atheist inaad tahay umaleynaa.
May, ani inaa Kristan ahayn maxaa ku cadaynaya adiga?
Okay, ma difaacan kartaa waxa aa haysato?
Ma aniga kiristaannimada hadda waa baranaya, laakiin adiga Islaamka ma difaaca kartaa? Ani Islaamkaas si fiican u aqaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaamku waa la difaaca, Christianka aa qaadatay ayay ku soo.
Masiixinimada difaac uma baahno, Ciise uga baahantay difaac. Ciise oo kaaliga difaacda diintaada.
Fiiri, diina adiga difaaca karaysa u qaadato adigoo raalli ah haddaad tayada soo weerarayso.
May diinteeda difaac uma baahno, Ciisa joog.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan uga hadlaynay kuwa diinta Ilaahay ku ciyaara. Barnaamijkan maanta waxaan uga hadli doonaa ninka muddooyinkii u dambeeyey social media aad dadku ula yaabanaayeen, wiilkaas oo horey loogu bartay waxyaabo wanaag iyo khayr, balse isku bedelay nin Kirishtan ah, diinta Islaamkana kuwa caaya ka mid noqday, weliba kuwa aadka iyo aadka ugu daran. Wiilkaas oo ku nool dalka Kenya ayaynu barnaamijkeena maanta uga hadli doonaa iyo isbedelada wiilkaasi ku imaaday. Wiilkan waxaa loo yaqaanaa Master Fawzi, waxa uu caan ka yahay barta TikToka. Master Fawzi diinta Islaamka waxaa ka saartay gabar ay isbarteen oo baraha bulshada iska barteen, gabadhaas oo u ballan qaaday inay dhoofin doonto, dibaddana ay keeni doonto. Waxaynu dul istaagi doonaa ninkaasi barnaamijkiisa. Waxaan halkan idinkala wadaagi doonaa codadka ninkaas.
إن كنت تريد بأن تعرف من نحن فنحن الآسان، نحن نكافح للإسلام، نحن التقوى والإرشاد. إن كنت تريد بأن تعرف من نحن فنحن الآسان، نحن نكافح للإسلام، نحن التقوى والإرشاد.
Okay, marka hadda ka hor ciwaankan isagoo GB ah oo followers badan aanan lahayn baa qolkayga imaaday, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintaa kusoo caysa.
May, ani qolkaaga maanta igu horeyso qolkaaga aa imaado.
Magacaan maadan kugu qoreen, magac kale kugu qornaa.
Fiir, dhegeyso.
Dhegeyso.
Aan nabigaaga laga yaaba xadiis hadda kuu sheega, xadiis, aayado Qur'aanna ku, laakiin caay toos aan uma cayna, ani qaab cilmiyeysan oo u caytama, iskama caytamaniyo haddaa rabtid.
Dhegeyso, xilligii aan kaa hadlaynay ama lagaa hadlay horta sawirka mulxidkan kale meesha ii saarnaa iska dejiyo. Ninka martida ah sawirkiisa in loo
Sawirkayga soo saar hadeeniyo, ixtiraam haddii sawirka naarta saarnay.
Martida in sawirkooda lasoo saaro.
Yes, that's good. Ah, high five. Marka hadda ani adiga shiisaanay. Sawirka Laakiin fiiri, midaa ka xumaadan iyo account cancelkaasaa ka xumaaday.
Aad iyo aad.
Intaas daa ka dejilad.
Fiiri, dhegeyso.
Waa fiicnaa lahayd.
Fiiri, Dhegeyso Fawziyow, marka adigoo oo ah zindiiq ayaa muslimiinta ku dhex jiri jirtay.
May ay cayn hadeeniyo caadi iska dhigade.
Dee hadda soo imaadan dhihin anoo agnostic ah baa idin.
Agnostic Muslim ah aniga keligeena ma ahani agnostic Muslim intooda badan lacag darteeda.
Agnostic maxaa waaye?
Lacag darteeda.
Dhegeyso.
Mid kamid ah.
Agnostic maxaa waaye? Noo sheeg bal agnostic muxuu yahay?
Agnostic qof Ilaah aaminsan laakiin diinta saxan aaminsanayn, taas le waa.
Ma ahan.
Maxaa waa inoo sheeg bashiiq oo aamini.
Agnostic waa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro aan caddayn karaynin waaye. Adigu marka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aniga taas ma ani Ilaahay inuu jiro waa aaminsanay, laakiin diinta saxan ma cadii karin, diimanka dhan false waa aaminsanay.
Marka fiidiyoyada marka aad soo duubi jirtay, marka fiidiyoyada markaa soo duubi jirtay oo aad
Qolka Aniga wariye ahay, aniga muslim ahay, meelaa ku dhahay ma jirto. Fiidiyoyadaas kulligood private ku jiraan, waa soo furi karaa, hal mar soo fasaxi karaa.
Okay, marka waa u akhrin jirtay si views aa u hesho muslimiinta?
Views ahaan keli ma ahan. Aniga aas maxay ahayd inaan ku wiil Soomaali wax adduunka ka dhacayo, caalamka islaamiga ka dhacayo, anigoo u fiirinayo dareemka hooyadeedii iyo dareemka walaalahay iyo dareemka familigeyga, iyagoo wada anigoo kasoo jeeda tol wadaado iyo ummad wadaado ahaan, sidaas darteeda ahaan maxay ahayd toobgiyada soo jeedi jiray. Teeda kale, aniga diintani aqoon iguma yara, ma ogaanay haddaa backgroundkayga gadaal u taqaanid, haddii kale haddaa u aqoon oo lagu baraa dhima lahan, sheekho.
Okay, goormee aa imaaday mataqaanaa Kenya?
Ah, taas waa private information. Aniga laakiin haddaa kaaga jawaabo, Kenya 10 sana joogay, 10 sana joogay, dugsi sare, dugsi dhexe kulli waa ku dhameeyey, culuum islaamiya ku bartay taas. Laakiin waxyaabaha iyo privateka intaas, taas kale meel iska dhig. Intaas Kenya intaa joog waa kaaga jawaabaya.
Gabar mulxidad ah baa jaceyl kugu abuurtay, diintana kaa saartay.
Maya, been waay taas. Taas waxaa waaye waxyaaba la aliftay waaye oo social media ku jirto. Gabar aa xiriir la yeeshay maraa anuu masiixi ana igu horeysay, markaa masiixa aqbal ka bacdi inta kale yacni gabar xiriir lama lahayn.
Okay, marka wax xiriir ah oo gabar mulxida oo diinta kaa saartay oo
Qof taas been waay, been cad waaye. Walaal, midaa kuu sheega.
Dhoofitaan lagu ballan qaadaa maqlay, dhoofitaan.
Dhegeysanaa fiican, fiiri, inaas dhegeysanaa fiican. Adiga horta hore qof haddaa kasoo dhegeysatay mid kale waaye, laakiin gabadha ugu horeysa aa shukaansaday anoo diinta islaamka ka baxay oo aanan muslim ahayn waxay ahayd gabar masiixiyad ahaan.
Laakiin adigu waxaaba sheegtaba diinta islaamka xilligaa ka hadlaysa xataa inaadan haysanin. See marka
Ma haysanin, laakiin aniga yani waqtigaas dhan gabdho yani oo muslimiina shukaansan jiray, la soco jiray, waxaa isla baashaan, isla baashaan, wixii kale ha ahaato, laakiin gabarta ugu horeysay oo xiriir dhab ah yeelanay ani iyada oo aan yani aan rajeynin inaan nolol aan la wadaago anigoo muslim ahayn oo aanan muslimad ahayn, iyadana waxay ahayd gabar muslimad ah, gabar oo masiixiyad ah, sorry yani. Laakiin gabar mulxid weligay wax nama soo dhexmarin. Waxaasna waa khuraafaad social media la wareejinayo iyo magac raadis.
Meeqa sanaa laga joogaa gabadhaas marka markii xiriirkiidan dhex maray?
Gabadhaas ilaa hadda waa isla soconaa.
Okay, meeqa laga joogaa marka qiyaas ahaan?
Ilaa hadda. Adiga taas Niyo waa private information yani, adiga isku dayin meel walba Diligo inaa meel walba gashin, ma fahmino.
Sanad, 2 sano? 2 sano. Maya, sanad, 2 sano, aniga xooga badan adiga kaaga soo aruur.
Meela waxaa jirta
Marka maadaama hadda aa imaada, afkaaga rabaa inaa xoogaha inaan ka ogaado.
Private information aa jiro oo aniga adiga kusii karin, marka spacekaaga xagso. Okay.
Maya,
Aniga su'aala meesha soo qoray. Adiga waxaa rabaa laba mid, labadeena midaa gaal noqonaya maanta, ma fahamtid?
Okay, sug, waa u laabanaya, waqti badan oon ku siinaaba, waqti badan ahaaya. Maya, dhegeyste, aniga waxaa ogaaday macluumaadka aan helay xilliga aad TikTok ciwaanka 170,000 ah aad
200,000 oo maraya actually. Hadda unfollow cancellation la lagu sameeyey, hadda oo imaada 170,000.
Okay, ani 170kaasaan kugu arkay ciwaankaas markaa wadatay inaa gaalba aad ahayd bilowgii, waxaan aad samaynaysa contactigana inaad muslimiinta ku qaldaysay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado waxa kugu motivate gareeya adigoo gaal ah inaa waxaasoo dhan aad samayso oo macnaha waxa aad aaminsanayd aa u qarsanaysa.
Yaa muslimiinta awal maxaa islaamka haddii lasii faafinaya dhib ma kugu haya?
Okay, fiidiyoyadaada marka aniga weligay maan arag, laba fiidiyo camal aan arkay, waxyaabo badan oo
Anaa kusoo diraya hadda kulligood soo fasaxa, dhib malaha, kulligooda soo fasaxa, qaaraa millions daawatay. Ani markaas diinna ma aaminsanin, waxaa dhahay niyo ummaddan waaba lumsan yahay, toos ha usii lumaana dheh. Markaas ka bacdi markaa masiixa aqbalay, waxaa dhahay niyo dadka waaba lumisay Fawziyo, hadda wax sax markaa gadaal wax ka
Dadka qaaraa waxay leeyihiin wiilkan wuu xanaaqay oo hore gaal uma ahayn, labo macnaha labo
Ani meeqa sanaa masiixi? Fiiri, gaalnimo meel iska dhaaf horta hore. Ereyga gaalnimo ina oo masiixiga gaal ee qur-aanka kuma jirto, taas dood kale waaye. Aniga laakiin hal sanaa masiixi ahay, halkaas sana muudaa ku jiray, waa fahamta umalayna dilibo, hal sana muudaa ku jira social media 2024-ta muudaa ku jiray, accountiyadeeda private ay ku jireen kulligooda.
Waxba maan soo TikTok-ga.
Waxaa ku sameeyay deactivate.
Xilliga agnostiga ahaydna, xilliga agnostiga ahayd.
Xilliga agnostiga ah ahaa hal sana bisa social media ku jiray, inta kale TV ka shaqeyn jiray sida RTN iyo waxyaabahaas.
Okay, Rabaa marka kirishtaannimada hadda aa qaadatay, anigu kirishtan inaad tahay umaleymaaye, atheist inaad tahay umaleynaa.
May, ani inaa Kristan ahayn waxaa ku cadaynaya adiga.
Okay, ma difaacan kartaa waxa aa haysato?
Ma aniga kiristaannimada hadda waa baranaya, laakiin adiga islaamka ma difaaca kartaa? Ani islaamkaas fiican u aqaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaamku waa la difaaca, kirishtanka aa qaadatay ayay ku soo.
Masiixinimada difaac uma baahno, Ciise uga baahantay difaac. Ciise oo kaaliga difaacda diintaada.
Fiiri, diina adiga difaaca kara se u qaadato adigoo raalli ah haddaad tayada soo weerarayso.
May, diinteeda difaac uma baahno, Ciisa joogo. Fiiri, saare ma iisoo qaban kartaa?
Okay, taada difaaca saa u gashay waaye. Okay, sababta u gashay maxay tahay waaye?
Adiga kuma soo korin meesha, muud iga galniyo, adiga kuma soo korin aniga.
Saa u gashay noo sheeg bal. Noo sheeg.
Taas adiga taas laguma dirsa, aniga meesha kuma soo korin.
Aniga kitaabka Bible-ka waa haya, koraa ka haya, keedina waa haya.
Kitaabkan Bible-ka adiga laguma dirsanin, shaqadaadana ma adiga maba ku ixtiraaminba aniga.
Adiga waxaa dhalay muslimiinta waa lunsan yihiin.
Adiga naar ma soo saaraniyo, muud naga gal.
Sidee ku ogaatay inaad lunsan Adiga sidee ku ogaatay inaad saxsan tahay? Ii sheeg, ii cadday.
Adiga nin caana rabtaa inaa la doodid, waqtina kuuma haya, ka waran haddii
War caan ma jira, iga dhaadhici hadda waxaa dhahday.
Sheekh Muslim oo Sheekh Muslim Sheekh Muslim Sheekh Muslim oo ii fiiri Fawzi oo adiga.
Muslim muud iska gal, caan markaa soo noqota ani adiga wada hadlayna
Waxa hadduu akhlaaq u hadlay naga deji asoo karoos wata Cabdiraxmaan.
Fiiri, Sheekh Muslim fiidiyoyadiisa YouTube ka taallo malaayiin, macnaha video 50 milyan
I don't care about Sheekh Muslim, weligay ma maqlin nin la dhaha Sheekh Muslim. Ani Sheekh Umala kasa iyo Sheekh.
Aqoon horta fiiri, dhegeyso, adiga aqoon sheekh kaa raba ma ahan. Waa nin speak corner mataqaanaa ka hadlo, waa nin Soomaali aqoon aan ugu baahnayn. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adigu hadda afar xabo oo Soomaali aan ku taqaanaa ninkan, laakiin Carab iyo Islaamka oo dhan ay
Xoogaa kool ay soo galo isuga boos ma dhigi kartaa hadal kool ay soo galo muhiim.
Hay, okay, Sheekh Muslim, ku soco. Diintaada dhan hadda aad adigu hayso baa aayad iyo faqra faqra lagugu akrinaa ayadoo meel laga fiirinayn, number hebel, chapter hebel, chapter hebel, kutubtaada beenta ah oo aa wadato baa chapter walba waxa ku qoran lagu akrinaa.
Horta ha soo noqdo, markuu soo noqdo aniga hadalka bilaabna. Intii halaas waa sii hadli kartaa, akhi.
Maya, waa mataqaanaa walaalaha kale ayagana siinaynaa, gabdhaha Tokyo iyo dadka ahlu caqliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa soo laabay, wacalaykum Tokyo iyo dadka ahlu caqliga.
Ustaad.
Daaqadaha kasoo dadaadana aniga fiiriniyo, ani meeshaan aan nin sharaf lahaa ahayniyo, dadkan daaqadaha kasoo daadanaya hadday meesha saarnaan hadda kaa digaaniyo.
Isuga, isuga, isuga walaalaha.
Aniga adiga kuu soo koraniyo.
Fawzi, hal waxaa kaa codsanaya.
Tokyo wax yar ii
Dhegeysan, aniga abbahay ninkan dili baa usoo koray, idinka haddaa muud iga gelin hadda iska degaya.
Okay, hay.
Okay.
Hal waxaa rabaa inaan kuu sheega, please, adigoo
Ani maya, mar kale ma kusoo celinaya, ma fahamte?
Please aa ku dhahay.
Toki iska dhaaf.
Okay, aniga waa iska degaya walaalayaalo.
Bas, okay, oo idhahay. Bise hay.
Aniga hal su'aal kuma jawaabay, hal su'aal wataa dilib hadduu ka jawaabayo waa saarnaana.
Waa lagaaga jawaaba, fiiri, su'aal walba.
Okay, Another topic iyo waxyaabo kale ma u baahni dilibo. Aniga ani ma u baahni faataa dhugta oo Nairobi wadaadadooda ay wax ugu jawaabayaan.
Fiiri dee, horta fiiri, horta niyow fulay fulaynima.
Horta cunugan qaylida badan, aniga Sheekh Muslim ma u baahni.
Maxaa ugu baqaysaa dee waxa diinta beenta ahayd?
Maya, ma ugu baqaayo. Fiiri dilibo, wax fiiri dilibo, inaa wax kuu sheega oo meesha u imaada.
Dhegeysadee, annaga inaad noo khudbayso muhiim nooma aha, mogtahay?
Okay, muudkaa bilowday niyo, waa iska degaya haddaa wax isku hays qolkayga.
Ha cararin dee, ha cararin Fawziyow, dhegeyso.
Muuda Meel muud laga saaraya daqiiqad ma jooga, muuda isaarosa waa baqday jaa su-aasha inta ku
Qolkeena imaaday. Dhegeyso, hadda adaa baqaaya dee, hadda fiiri, cabsi.
Muudaab isaarosa niyo, muudaab isaarosa waaba ceebowday.
Ma lagu saarin, dhegeyso hadda, dhegeyso, asi dhegeyso.
Ah, views raadisa tahay niyo, fiir kow dheh, aniga iyo adiga ani muuqaalna kaama soo sameynay, attentionna kuma siinayo, waa fahamta oo maleyna waa kaa tegey.
Dee diinta adiga uga baxay
Sheekh Muslim iyo inta wax isku hayso beri 2 sac iyo bar habeenimo waxaa qabanaya dood ninkii wax isku
Attention adiga kaama warraba, dhegeyso. Maxaa u cabsane? Fiiri, qolkaaga annagu ma imaanayno, maxaa u cabsanay?
Fiiri, ninkii wax isku haya 2 sac iyo bar habeen, ani xataa ma soo furay, Kevin soo Kevin passwordka qolkayga haya.
Haddii intaad joogtaan Qof muslina qolkaaga ma imaanayo. Qof muslim ah ma imaanayo.
Kevin soo furay, ninkii wax isku haya ha imaado.
Geesi ma taha adiga? Geesi ma taha adiga?
Fiiri.
Su-aalaa qabaa soomaada dhin, su-aashaada soo daa.
Fiiri Fiiri niyo, su-aalaha ka jawaabayso ma lahan marka.
Dhegeyso dee, su-aal aad sheegtay, su-aashaadana soo weydii, annagana saddex su-aalaan ku weydiinayna.
Mudaa mar kale isaaratay bis waa niyo, aniga iyo adiga waa noo kala dhamaatay nin dood yaqaan.
Fulay aataa, fiiri, fulay aataa Fuuziyo.
Muudkaasaa xoog ku leedahay, wax aad taqaanin ma lahan, munaafiqiin aad tihiin.
Qolka aa muslimiinta
Inaad dadka muud saartiin bis aad taqaaniin.
Hadda fulayaa taa hadde waa cabsane.
Ee muudaa bisaaroosaa be.
Okay, su'aalaha firi, su'aalaha qabaayaa tiri fulaynimada ku heshay waxaa waaye.
Su-aasha maxaa ku weydiiya su-aasha muudaabana saaroosaye. Qof muuda saara sidoo su-aal ku weydiiya.
Dhegeyso, okay. Waqti waa lagu siinaa, dhegeyso, waqti waa lagu siinaa.
Waa mahadsantahay, qolka waa kuu kala kiciye, 200 kuu gaarsiiye.
Maya, dhegeyso,
adigoo cid ku daawanayna marka intaas attention ku
Heede, qolkan adiga iyo gaal iyo mulxid Ilaahay ka furtay kalkicin uma baahnee, orod iska bax fuliyahow. Macnaha inuu cararo keliya boor isku qarin. Ani muslimiinta waxaa leeyahay meeshaan joogo, gaalkan wasaqa ah qolkiisa ha u tegina, fadlan ha u tegina, waayo wax uu faa'iido leeyahay ma laha. Intuu meel imaado, qol muslim intuu imaado, ma taqaanaa ma hadli karo. Kirishtanka uu sheegayo ma difaacan karo. Fiiri, kirishtanka uu sheegayo dhan dushaa laga xifdisan yahay. Sida uu sheegtayba wiilkaas waxa uu sheegtay inuu qaatay diinta kirishtanka, taas oo markii aan dhahnay aqoon ma u leedahay, ma difaacan kartaa, uu yiri waxaan aqoon u leeyahay ma jirto ee diinta Islaamka ma difaacan kartaa. Waxay muujinayaan kuwaan in gaalnimo ay iska qaateen ayagoona caqli iyo aqoon midnaan lahayn, taas oo mar walbaba inoo muuqata ujeedooyinkooda, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila." Aayaadkii Ilaahay iyo diintii iyo islaamnimadii ayay waxay ku gateen wax aanan macno lahayn. Haddaba qof walba oo muslim ah, haddii halkan aad nala soo gaartay, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad ka barisaa inuu islaamnimada kugu sugo oo aad akhrisato "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi waalabsaari thabbit qalbii calaa diinik." Ducadaas oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray oo ah: "Allow nagu sug islaamnimada, adiga quluubta gadgadiya ee quluubteena ku sug diinta Islaamka." Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu nagu sugo diinteena Islaamka ee macaanta badan, wixii fitno ahna Alla uu naga qabto. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa wiilkaas. Allah waxaan u baryaynaa inuu soo hanuuniyo, idinkana ducada u qora in Allah soo hanuuniyo oo diintii Islaamka uu dib ugu soo celiyo, maadaama uu caqli xumo iyo doqonnimo diinteenii macaanad uga baxay.